Hay-adda Elite ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay arday habla ah, kuwaasi oo dhammaystay farsamada gacanta oo ay gacanta ku haysay hay-adda Elite. Ardaydan oo kor dhaafaysa 70 habla ah ayaa waxaa munaasabadooda kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adda Elite, maamulka waxbarashada, kan gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, madaxa hay-adda Elite ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ardaydan maanta dhammaysatay farsamada gacanta.
Saaka waxaan halkan u joognaa munaasabad qalinjebin oo ku saabsan qalinjebinta haweenka ama hooyooyinka degmada Laascaanood oo muddo ka baranayay iskuul ay maamusho, ay gacantana ku hayso hay-adda Elite ee hore loo oran jiray ARC. Iskuulkaas waxaa la daahfuray muddo sanad iyo bil ka hor ah oo dhismihiisu dhammaaday. Isla xilligaas kadibna waxay hay-addu u howlgashay inay ku xarooto dufcaddii u horreysay oo ah dufcaddan maanta qalin jebinaysa. Ujeedooyinka iyo ahdaafta uu daaranaa waxay ahayd iyadoo laga jawaabayo baahiyaha waxbarasho iyo baahiyaha dhaqandhaqaale ee guud ahaan muxuu ahaa ay hay-adda Elite ay ka wado gobolka Sool. Waxaa lagu tayey oo lagu tababarayay haweenka oo ah isha ama warshadda bulshada, oo sida caadigaa qofkii hooyo ama gabadh waxbara waxay ka dhigan tahay inuu bulsho waxbaray. Sidoo kale waxay dheer tahay xirfadani waa xirfadaha gaarka aan u baahannahay, mudanna in la dhiirigeliyo inuu qofku barto skills ama wuxuu gacanka qabad ama uu gacanta ka qabto. Taas baa waxay tahay mandate-ka guud ee hay-adda Elite, horena loo oran jiray ARC, ay ku shaqayso. Taasaan waxaanu ku matelnaa mas-uuliyiinta hay-adda ee uu ugu sarreeyo madaxa Horn Africa, Aadan Cabdi Cadar, iyo dhammaan laamaha hoos yimaada ee hay-addu ama sectionada ama xafiisyada koobaad ay ka kooban tahay.
Runtii iskuulka Alight ee farsamada gacanta waxaan dhignaayo u dheer habluhu xirfadaha la barayo brogaraamo khaas ah oo lagu dhiirigelinayo haweenka iyo hablahaba, kuwaasoo taabanaya dhinacyo badan oo daboolaya baahiyahooga asaasiga iyo dhammaanba waxyaabaha ka hortaga tacadiyaadka, oo runtii habluhu dhibaatooyin badan ay u nugul yihiin markasta dhibaatooyinka. Sidoo kale waxaan siinaa adeegyada la talinta nafsaaniga, anagoo runtii siina sectiono u gaar ah oo ay ku sameynayaan doodo waxyaabahay tabanayaan iyo sidii loo xalin lahaa ayaa intaa u dheer waxbarashada hablaha.
Dhankiisa, ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sool, maayarka hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa u hambeliyeeyey ardaydan, waxayna ka hadleen faa'iidada ay leedahay farsamada gacantu, iyagoona u mahadceliyey hay-adda Elite.
Qalin jebisay waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen aydinka dhigo kii aad dalkiinna iyo waalidkiiyo idinkuba aad isku anfici lahaydeen. Waxaan kula dardaarmayaa uun inaad aqoonteed barateen halkaa ka sii wadaan.
Waxaan kale oo iyadana aan u hambalyaynayaa amintoo gaaban 70 iyo 60-ka hooyo ee maanta ka qalinjabiyey qalin jabina, iyagana waan u mahadnaqanaa. Waxaan leenahay Ilaahay cilmigaad barteen ha idiin barakeeyo. Waxaan kale oo iyagana aan u mahadnaqayaa macallimiintii sharafta lahayd ee waxbarasay ardadaas, sida Khadiija Cabdilaahi Maxamed iyo Faysa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Maxaa la yidhi? Qofka aan biniaad dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaq.
Waxaan rabaa hay-adda Alight inaan kelmad idhaaho. Way mahadsan yihiin 100%, bulshada say ugu shaqaynayaan sida sharafta leh ee meelihii loo baahnaa ee waxtar kale. Inta badan hay-aduhu waxay wax ku baxiyaan waxyaabo aan inta badan aan muuqanaynin, laakiin waxaa muhiima in wax lagu bixiyo sida waxbarashada, weliba khaasatan qeybta muuqanaysa ee farsamada gacanta. Hadalkii maayarkaa la qabaa, codsigaana waa qabaa, oo qaybtii raggaa meesha ka maqan iyagana in lagu daro, maadaama hadeerto ay inta badan waxa loo yaqaano waxbarashadii dumarkiibaa u badan. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxaa u badan waxbarashada ragga, laakiin hadda dumarkaa u badan. Qaybtaana bal dadaalkeeda gala. Waxaa kaloo mahad iska leh oo maanta in loo mahadceliyo iyaguna mudan dadkii ka faa'iidaystay ama ardaydii ka faa'iidaysatay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.